Baan uga mahad celinayaa kana salaamayaa. Salaan kadib, beeshu meesha ay raacdaa waa meeshii guusha, waa beeshii geesiyada badan lahayd, waa beeshii geesiyada badan lahayd, waa beeshay meeshay raacdo guushu ku urursanayd. Waxaan leeyahay maanta xusbiga Waddani waa xusbi isbeddel doona, doonaya cadaalad. Guddoomiyaha xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, waxaan leeyahay Ilaahay guusha ha u dhiibo, Ilaahay guusha ha siiyo. Halkan waxaan aad uga salaamayaa Cabdilqaadir Ismaaciil Xaaji Cali Jirde, waa nin taariikh badan leh, iyo wafdiga uu hoggaaminayo Dhaktar Maxamed Warsame iyo allahuma salli cala Shiine oo isna halkaa fadhiya, siyaasi Cabdi Haybe. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Raaqiya Cali Kaafil mala halkaasaan ka arkaya, iyana waan salaamayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waa beeshii ragga geesiyaashaa lahayd, waa beeshii uu ka dhashay Cabdi Iidaan Faarax, waa beeshii 1960gii xoraysay waddanka, waa beeshii soo halgantay halgankii SNM ee Siyaad Barre lagaga saarayey. Waa beel weyn meeshay raacda guushu ay barayso. Aad halkan waxaan uga wada salaamayaa wafdiga, wafdigaasaan aad u salaamayaa. Halkaa waxaa fadhiya siyaasi Shiine, waan salaamayaa. Siyaasi Aadan Dheere waan salaamayaa. Siyaasi Foodyare waan salaamayaa. Dhammaan dhammaan waan salaamayaa. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Waxaan in yar baan ku darayaa, intaa yaraan ku darayaa waxa weeye, halkan maalin dhoweyd waxaynu maqlaynay in beelo ay gacanta isu dhiibeen oo ay yidhaaheen annaga ayaa mar labaad ku noqonayno, cod ku noqonayna dadka. Taasi ma suuroobayso. Waar miyay suuroobaysaa? Waar miyay dhacaysaa? Waxa weeye waa waxaan dhacayn. Waxaa la socday beesha hoos roorayey raggii dhulkii Hargaysa cunay ee shacabkii Hargaysa cunay. Waxay u miliqsanayeen shacabka Burco inay cunaan. Dilaaliin baa daba socotay, waannu iswada aragnay. War ma halkana u miliqsanaysaa baan ku idhi. Waxaan ku soo koobayaa codkayga iyo hadalkayga: waarsow Waddani ma dooranno? Waarsow codka ma siinno? Waar guushii way soo dhowdaa, guntiga dhiisha iskaga dhiga.